Waxaa maalinta Axadda ah ee soo socota la filayaa in xilka si rasmi ah uu ula wareego Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo Arbacadii ay ansixiyeen Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Dood ku aadan sharcinimada xil wareejinta ra-iisul wasaaraha ayaa soo baxday iyo cidda ay tahay inuu xilka kala wareego. Waxaa aada u xoogan wararka sheegaya in cidda xilka wareejin doonta ay tahay ra-iisul wasaaraha kumeelgaarka ah ee siihayaha ahaa ee Mahdi Maxamed Guuleed. Mahdi Guuleed ayaa dhowaan magacaabay guddi wasiiraha oo diyaarinaya munaasabadda xil wareejinta ra-iisul wasaaraha cusub, waxaana durbaba soo baxaya in cidda xilka wareejinaysa ay tahay Mahdi Guuleed. Warar uu helay Warqaad TV ayaa sheegaya in ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre uu warqad rasmi ah u qoray ra-iisul wasaare Roble, kuna ogeysiiyey madaxweynaha, guddoonka labada aqal iyo maxkamadda sare oo ah in uu isaga xilka ku wareejinayo sifo sharci ah, ayna tahay xog iyo dukumentiyo qaran oo ku saabsan in uu ku wareejiyo ra-iisul wasaaraha sida sharciga ay markaasi golaha wasiiradu ku ansixiyeen, waa golaha baarlamaanku ay ku ansixiyeen dhowaantan. Madaxweyne Farmaajo ayaa markii la riday ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxa uu soo magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Mahdi Guuleed inuu noqdo siihayaha ra-iisul wasaaraha, taas oo siyaasiyiinta mucaaradku ay ku tilmaameen inay tahay sharci darro. Mahdi Guuleed ayaa 50 cisho xilka ra-iisul wasaaraha hayay, waxaana muddadaas uu shiriyey dhowr jeer golaha wasiirada, iyada oo la ansixiyey sharciyo iyo guddiyo markaasi mugdi ay ku jiray sharci ahaanshahooda, aadna markaasi loo duray maadaama loo arkayey in la dedejinayo oo dana siyaasadeed ay ku hoos jiraan. Si kastaba haatee, dastuurka kumeelgaarka ayaa qaba in ra-iisul wasaaraha marka uu iscasilo ama xilka laga qaado inuu xilka ku wareejiyo ra-iisul wasaaraha lasoo magacaabay, tii oo ay ahayd arrin soo jireen ah tan iyo markii dastuurkan la ansixiyey 2012-kii. Dowladdii tan ka horreysay markii xilka laga qaaday labadii ra-iisul wasaare waxa ay xilalkii ku wareejiyeen ra-iisul wasaarihii iyaga ka horreeyey, taas oo muujisay dhaba siyaasadeed oo aada wanaagsan. Weli Warqaad TV ayaad nagala socotaan, wararkii Soomaaliya ayaad daawanaysaan. Haatanna aan fiirino. Ra-iisul wasaare Roble ayaa bilaabay qorista golihiisa wasiirada cusub iyo iyadoo hal qodob ay isku mari laayihiin isaga iyo madaxweyne Farmaajo. Maxamed Xuseen Roble ayaa bilaabay la tashiyadii uu kusoo dhisi lahaa xukuumadda cusub oo dalka maamusha marxaladda kala guurka ah ee haatan lagu guda jiro. Kulamada uu la qaadanayo dadka raadinaya xilalka ayaa la sheegayaa inay noqdeen kuwo trabeel ah oo xafiiskiisa mashquul badan ka dhigay. Wararka laga helayo ilo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Roble lagu cadaadinayo in uu xubno badan uu ka soo celiyo wasiiradii xukuumaddii dhacday ee ra-iisul wasaare Kheyre, halka isaga uu ku doodayo islamarkaana uu doonayo inuu soo dhiso xukuumad ay u badan yihiin wejiyo cusub oo aan hore loogu aqoon siyaasadda. Saaxiibada madaxweyne Farmaajo ayaa loolan culus ugu jira in ay dad ay wataan ay ku soo saaraan xukuumadda ra-iisul wasaare Roble uu soo dhigayo oo soo dhisi doono. Waqtiga uu haysto ayaa aada u yar ra-iisul wasaaraha cusub, waxaana laga rabaa ra-iisul wasaare Roble inuu sida ugu dhaqsiyaha badan usoo magacaabo xukuumaddiisa cusub oo ay qasab tahay in ay kalsooni ka hesho baarlamanka. Taas ayaana horseedi karta in xubno badan uu kasoo celiyo xukuumaddii hore amaba uu wasiiro badan oo xildhibaano ah uu xukuumaddiisa kusoo daro si ay baarlamanka meelmar uga hesho. Ugu dambeynna, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa xalay kulan cashaa u sameeyey xildhibaanada labada gole ee beesha Hawiye ku matala baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Dood kulul ayaa dhex martay xildhibaanada iyo gudoomiyaha, taas oo ku saabsan arinta kuraasta 13-ka senatar ee gobolka Banaadir laga siiyey aqalka sare oo horey ay u meelmariyeen golaha shacabka oo aan lagu soo dirin heshiisyadii siyaasadeed ee doorashada. Qaar ka mid a xildhibaanada ayaa ku dhaliilay madaxweyne Farmaajo, madaxweyneyaasha Galmudug, Hirshabelle iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir in ay ka gaabiyeen dhaqangelinta 13-ka kursi oo aan markaasi haba yaraatee heshiiskii Dhuusmareeb 3 iyo heshiiskii Muqdisho aan lagu soo hadal qaadin. Xildhibaanada qaar ayaa soo jeediyey in kuraasta 13-ka ah in beri markaasi laga ansixiyo labada gole ee baarlamanka oo wada jira, isla markaana lagu daro heshiiskii siyaasadeed ee dhowaan la gaaray. Arrintaas ayaa waxaa la sheegayaa inay noqon karto arrin qaraar oo wax u dhimi karta hanaanka siyaasadda. Puntland iyo Jubbaland ayaa la aaminsan yahay inay kasoo horjeedaan 13-ka kursi ee gobolka Banaadir laga siinayo aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waxaana jira dood adag oo sheegaysa In wakhtigan ay yaro adag tahay in gobolka Banaadir kuraastaas la siiyo. Gobolka Banaadir ay ku nool yihiin dad lagu qiyaasaya 3 milyan ayaan haysan wax matalaadahana ku lahayn golayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya, taas oo muddo dheer kasoo qayla dhaaminayeen dadka gobolkan ku nool. Si kastaba ha ahaatee, gobolka Banaadir ayaa waxuu u muuqdaa in muddo xileedkii labaad uusan helaynin matalaad siyaasadeed oo golayaasha dowladda ah, waxaana ugu wacan maqaamka magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir oo aan la caddayn. Waxaa maanta oo Sabti ah lagu wadaa in uu qabsoomo kulanka wadajirka ah oo ay labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya yeelanayaan, kaas oo looga doodayo laguna ansixinayo heshiiskii doorashada ee 17-kii bishan ay wada gaareen madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka. Khilaaf u dhexeeya guddoonka labada aqal oo dhowaan xal laga gaaray ayaa sahlaya in waqti dheer kadib ay labada aqal wada fadhiistaan. Kulanka maanta waxaa hareynaya walaac xoog leh oo ku saabsan in xildhibaanada qaar ay diidan yihiin heshiiskii 17-kii bishan lagu gaaray caasimadda. Xildhibaanada heshiiska diidan ayaa laga cabsi qabaa in ay fowdo ka kiciyaan xarunta golaha shacabka marka maanta baarlamanku isku yimaado. Kooxda diidan heshiiskan ayaa waxaa hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Mudey. Xildhibaanada heshiiska diidan ayaa isugu jira laba qolo. Qaarkood waxa ay yihiin kuwo ka caraysan in madaxtooyada qaranka ay uga baxday heshiis muddo kordhin ah markii la riday Xasan Cali Khayre, halka qaarka kale ay doonayaan in heshiiska wax laga bedelo, gaar ahaan qodobada awoodda dheerigaa siinaya madaxda maamul goboleedyada, sida qodobka xulista furan ee ergada. 48-dii saacii lasoo dhaafay waxaa socday kulamo la doonayo in lagu qanciyo kooxda diidan heshiiska, si markaasi kulanka maanta uu isfaham iyo jawi degan ugu soo dhammaado. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa qorsheynaya in kulanka maanta ay ku meelmariyaan qodob awood badan siinaya xildhibaanada baarlamaanka. Xildhibaanada ayaa golaha horkeeni doona qodob sheegaya in tan iyo inta laga soo dooranayo baarlamanka kale uu baarlamankan sii shaqayn doono, isla markaana uu qaban doono shaqooyinkiisa caadiga ah. Arrintaasi ayaa noqonaysa mid ka duwan sidii dhici jirtay xilliyadii kala guurka ahaa ee hore oo baarlamanku howlgab uu markaasi noqon jiray. Ujeedka laga leeyahay ayaa ah in baarlamanku uu awood u yeesho ka hortegidda tallaabooyinka qaar ee la soo gudboonaan kara golaha inta marxaladda kala guurka ah lagu guda jiro, gaar ahaan inta sida rasmiga ah doorashada loo gelayo. Haddaba maxaa dhici kara, daawade, haddii baarlamanku uu diido heshiiska ama uu wax ka bedelo qaar ka mida qodobadii ay ku heshiiyeen madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxweyne Farmaajo? Khubarada la socota siyaasadda waxay sheegayaan in dalku uu geli doono jahwareer siyaasadeed haddii baarlamanku diido heshiiska. Waxaa kaloo ay tilmaamayaan in dib u dhac ay ku iman karto doorashada dalka. Sidoo kale waxa ay leeyihiin waxa ay arrintaasi samayn kartaa halis gaar ah oo markaasi haddii wax ka bedel aan lagu talagelin qodobada lagu sameeyo ay keeni kartaa in madaxda dowlad goboleedyada ay ka aamin baxaan dowladda federaalka, islamarkaana hore loo socon waayo. Waxaa kaloo la saadaalinayaa in ajnabiga iyo beesha caalamku ay soo faragelin doonto xaaladda siyaasadda Soomaaliya, maadaama madaxdii iyo mas-uuliyiintii dalka ay go-aan gaari waayeen oo horusocod la noqon waayey. Si kastaba, madaxda maamul goboleedyada ayaa ku kalsoon in kulanka maanta lagu ansixin doono heshiiska, waana taas midda keentay in madaxweyneyaasha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Puntland ay ka tagaan Muqdisho, iyagoo soo afjaray ololihii ay ka wadeen caasimadda dalka. Haddaba wararka ku soo kordha dib ayaan idinkaga soo socodsiin doonaa insha Allah, inaga oo si deg deg ah idinkugu soo gudbin doona kulanka maanta ee baarlamanka marka uu furmo. Iminkana